أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii 10aad kitaabka Ibnu Abi Jamra uu leeyahay. Waxaana ka bilaabaynaa, haddii alla yidhaahdo, xadiiska 47aad ama 47aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, jala jalaaluhu jala sha'nuhu: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa rabbigiis hor istaagiisa, wanaha nafsa can ilhawaa, oo naftana hawadeeda ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoy u noqonaysa, meeshaasuu u hoyaadaa, meeshaasuu u socdaa. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Laakiin aayadaha ka horeysa maxay sheegayaan? Cagsiyay sheegayaan. Yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa, maalintuu insaanku xasuusanaayo wixii uu soo shaqaystay markuu adduunka joogay. Wa burizat aljaxiimu liman yaraa, jaxiimana ay usoo muuqato ciddii wax arkaysa. Fa amaa man daqaa, qofka xadgudbay oo shaydaan ku xirtay, wa aathara alxayaata addunyaa, adduunyadana jeclaaday oo mustaqbal ka dhigtay oo aakhiro hilmaamay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiime ayaa hooy u noqonaysa. Labada farqiga u dhexeeya maxay tahay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka rabbigiis hor istaagiisa ku xisaabtamay waay oo maanta u shaqaystay, maalintaasoo mahadiha. Ina haada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura ayuu loo leeyahay. Jannada asoo ku jira oo galaaya ayaa waxaa loo leeyahay: dadaalkiinii waa kana, mirahow dhalay, waxaa laydinkugu abaalmariyey, sababteeduna ay tahay waxa adduunyada ku shaqaysan jirteen. Kuwa kalena maxaa loo leeyahay? Naartii ayagoo ku jira waxaa loo leeyahay: faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, ku macaansada, dhadhamiya, ku raaxaysta cadaabkan, wax aan asiga ahayna laydiin soo kordhimaayo. Waa rajabaan. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga mid dhigo kuwa jannada gala oo lagu soo dhoweeyo, adduunyada intay joogaanna sidii jannada ay ku geli lahaayeen kuwa u noolaada oo raalli ahaanta ilahay, raalligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqeeya. Annaga iyo waalidkeen iyo waalidkiis jannada ha nagu kulmiyo, xaasaskeenna iyo waalidkood jannada ha nagu kulmiyo, walaalaheen, dariskeenna, asxaabteenna, dhammaanteen jannatulfirdowsa kuwii ku kulma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Cashirkaan bilaabanaynaa haddii alla yidhaahdo. Xadiiska aan ka bilaabayno waa xadiiska 47 ama 47aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Cashirkuna waa cashirkii 10aad oo tixanihii noo soo socday ah. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaal, ou yidhi: idaa qaala alimaamu, hadduu imaamku yidhaahdo, samica allaahu liman xamidah, hadduu imaamku yidhaahdo, faquuluu, dhaha, allaahumma rabbanaa laka alxamdu, dhaha. Samica allaahu, Ilaahay waa maqlay, liman xamidahu, cidda mahadisay oo alxamdu lilaahi tiraahday, Ilaahay waa maqlay. Maxaa laga wadaa? Micnaheedu tahay Ilaahay waa ka ajiibay, waa ka aqbalay waay, waa ka aqbalay. Allaahumma, Ilaahayow, rabbanaa, rabbigeenow, laka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay, mahadnaq aday kuu sugnaatay. Waxaa kaloo jirta oo riwaayad kale ku sugan oo sax ah, rabbanaa walaka alxamdu, iyadana waa sugan tahay, way jirtaa arrintaan. Markaa a'immada afarta ah ayaa isku khilaafay. Horta dhihitaankeedu waa sunno, rugni ma ahan, waa sunno. Sunno macnaheedu waxay tahay haddii laga tago xitaa salaaddu way ansaxaysaa, laakiin in la dhaho ayaa la jideeyey oo sharci ah oo sunno ah oo lagaa rabaa. Marka samica allaahu liman xamida.
In imaamku uu yidhaahdo, ma'muumkiina uu yidhaahdo "Allaahuma rabbanaa laka alxamdu", ou ma'muumkina yidhaahdo. Xadiisku saasuu tilmaamaa. Waxaa arrinta saas u qaatay oo saas iftooday laba imaam oo ka mid a aimada afarta ah oo madaahibta arbacada ah, imaamka Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa. Sida xadiiskan ou daahirkiisu yahay ayay qaateen, saasayna u fasireen. Labada kale oo Imaamu Shaafici iyo imaamka kaloo Axmed binu Xambal ah waxay u fasireen in imaamku uu labadaba isla leeyahay, "Samica Allahu liman xamida" inuu leeyahay, "Allaahuma rabbanaa walaka alxamduna" inuu leeyahay. Imaamku inuu labadaba leeyahay saasay isku raaceen labadan dambe oo Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal ah. Laakiin labada kale waxay dhaheen ma'muumkana wuxuu leeyahay inta dambe, imaamkuna wuxuu leeyahay inta hore oo ah "Samic Allahu liman xamida". Waxay haddana isku sii khilaafeen oo Imaamu Shaafici uu la gooni noqday. Imaam Axmed wuxuu yidhi imaamka bes ayaa labadaba isku qaadanaya, "Samic Allahu liman xamida" iyo "Allahuma rabbana walaka alxamdu", laakiin ma'muumka iyo imaamkuba labadooduba labada waa isku qaadanayaan uu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah, dhammaantood ba Ilah u naxariistee. So imaamku wuxuu dhahaa "Samic Allahu liman xamidahu, Allahuma rabbana walaka alxamdu", ma'muumkana sidii oo kale uu leeyahay uu yidhi Imaamu Shaafici. Laakiin Imaamu Axmed bin Xambal imaamka bisa labada isku qaadanaya, ma'muumkana hal ayuu dhahaa oo qeybta dambe ah, sidaas ayuu yidhi. Marka aniguna Shaaficiyana. Xadiiska 48aad amba 48aad waay ayaan qaadanaynaa, aan ku bilaabaynaa insha Allah. Waa xadiis dheer oo siraadkii ka hadlaaya, oo naarta gelitaankeeda ka hadlaaya, oo dad laga soo saaray ka hadlaaya, oo mid naarta iyo jannada inta u dhexle la istaajiyey ka hadlaaya, oo munaafiqiintii ka hadlaaya. Laakiin maxay ku bilowday? Su-aal Nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Waa hal su-aal, markaasuu kadib intaasoo dhan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Xadiisku sidaanu ku bilaabanaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, ana annaasa, in dad, qaaluu, ay dhaheen: "Yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigeen ma arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ma arkaynaa?" Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabay sida tan: "Hal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi lqamari, dayaxa oo leylata albadri, habeenka 14aad jooga, waa habeenka ugu iftiinka badan yahay, laysa duunahu, aysan ka sokayninna, laysa, aysan ahaanin, duunahu, ka soko, dayaxa ka soko aysan ahaanin, saxaabun, daruur, waa cirka oo caad iyo daruur aysan idinka xigin, dayax 14aadna oo idiin muuqdo. Hal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, filqamari, dayaxa oo leylata albadri, habeenkii 14aad jooga, laysa, aysan ahaanin, duunahu, ka sokona, saxaabun, daruur iyo mxuu ahaa iyo caad aysan ka sokaynin oo aysan idinka qarinaynin, ma ka shakinaysaan aragtidiisa? Ma ka shakinaysaan dayaxaas inaad arkaysaan oo idin muuqanaayo? Ma laysku cariirinaa aragtidiisa? Iga leexa, iga leexa, aan fiirsha, ma laysdhahaa? Wax caqligeennu fahmaayo ayuu noogu tusaalaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, saxaabadii waxay dhaheen: "Laa, maya, yaa Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayo, dayaxaas aragtidiisa lagama shakinaayo, si fiicana loo arkaa, ciduu ka qarsoonaanayo ma jirto, cid walba meesheeday ka arkee, inay meel timaado see u aragto ma u baahna." Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana su-aal kaloo ku celishi si wax u fahansiiyo: Fahal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, laysa duunahaa saxaabun, aysan ka sokaynin daruur amba caad uusan ka sokaynin, oo cirka uu nadiif yahay, qoraxdiina ay halkaas taagan tahay, aragtideeda ma ka shakinaysaan, ma isku cariirinaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: "Laa, maya, maya, lagama shakinaayo, cid walba meeshiisu ka arkaa." Qaala, wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jawaabtii uu siiyey marka su-aashooda, jawaabtii ay rabeen uu siiyey: "Fa inakum, idinku, tarawnahu, waa arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadalika, sidaasaa u arkaysaan, si cad oo muuqata oon laysku cariirinaynin.
Oo dadkii oo dhanaa wada joogee, see loo arkaa? Qolaa mar arkaysa, qolaa aan ahayn. Qaar waa arkaya, qaar ma arkayan. Kama maya, ma aha saas. Fa inakum idinku tarawnahu, waa arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala, kadalika, sida dayaxaas oo idinkugu muuqdo isku ariiriheen aada u arkaysaan. Macnaha Ilahi subxana wa tacala waa idin muuqanaya, qof walbana meeshiisu ka arkaa waay. Waana si fudud, soo ma? Wuu noo tusaaleeyey. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin kalow galay haddana. Yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo aruurinaa, xashrigiyaa la keenaa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo. Dadkii oo dhana hal meel layskugu keenaa. Man kaana, qofkii ahaaday oo yacbudu, caabudaaya, man kaana yacbudu shay-an, qofkii caabudi jiray wax, man qofkii kaana ahaaday yacbudu inuu mid caabudo ahaaday shay-an wax, falyatabichu, ha raaco. Muxuu raacaa? Wuxuu caabudi jiray ayuu raacaa. Qof walba wuxuu caabudi jiray ha raaco waay. Markaasaa wixii la caabudi jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaalooyin naga siiyey, wax kamidahuu soo qaata. Marka maxaa ka mid ah? Fa minhum, waxaa ka mida, man qof yatabicu raacaya ashamsa, qoraxda. Fa minhum man yatabicu ashamsa, mid qoraxda raacaya ka mid ah, leanna adduunyada markuu joogo qoraxda caabudi jiray. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, dadkii meesha layskugu soo aruuriyey oo noolihii bini aadankii oo dhanba meeshan ay joogaan, jin iyo insiba waaye. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man qof yatabicu raacaya alqamara, dayaxa. Adduunyada intuu joogo dayaxuu ilaah ka dhiga jiray, dayaxiiu raaca, dayaxu caabudi jiray, dayaxiiu raaca. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man qof yatabicu raacaya addawaaqiita, asnaamta iyo waxii la mid ah oo shaydaanku u qurxiyey. Wixii caabudi jirana dawaaqiitay raacaya, kuwii asnaamta caabudi jiray wixii lamid ahaa waa. Wa tabqaa, waxaa haraya marka qolooyinkaas intay aadeen? Naartii aadeen. Waxaasu ay raacayaan naartay ku shubayaan. Hadalkoodu meeshaasuu ku dhammaaday. Naaray u dabteen, hoygoodii naarow ahaaday. Laanna adduunyada markay joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudi jireen, cid kale caabudi jireen. Wa tabqaa, waxaa haraaya oo meeshii la taagnaa bankii qiyaame ku haraaya, haadihi alummatu, ummadan oo fiihaa dhexdooda ay ku jiraan oo ay ka mid yihiinay la joogaan, munaafiquuhaa, munaafiqiintoodii, munaafiqiintii adduunyada la joogi jirtay oo muuqaalka muslimka ahaa, qalbigiisana gaalka ka ahaa. So Ilaahay waa aaminsanahu leeyahay, laakiin asiga naftiisa wuxuu u sheegaa dadka iskaga dir, dadka iskaga qanci. Salaadu waajib waayo, waa kula tukaha, markuu rabana ma tukanayo. Dadka iskaga qancinoya, Ilaahay kuma ma qancinayo, Ilaahay ma raali gelinayo, dadkau ku raali gelina, dadka iskaga jeedina, buuqii aan lagugu furin, dhib yowsan kaa soo gaarin, ma iska tukatay, tashib ha kaa dhahaane. Saasay ka ahayd. Marka maxay ahayd? Munaafiqiintoodana way la joogaan, kuwaasaa soo hareen. Soo mu'miniintii iyo munaafiqiintii ayaa isla jooga. Fayaatiihim Allahu caza wajalla, Ilaaha u imaanaya caza wajalla. Macnaheedu maxay tahay? Ilaaha u soo muuqanaya oo ay arkaayaan subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin markaa muxuu ugu soo muuqanaa? Sifo aan sifadiisii ahayn oo ugu soo muuqanaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: anaa rabbukum, anigu Rabbigiin ayaanahay. Waa imtixaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: haadaa, meeshaani, makaanunaa, makaankeenni waaye, meeshaan meesheenni waaye, intaan joogaynaa, xataa ya'tiyanaa rabbunaa, ilaa Rabbigeen ou noo yimaado, ilaa Rabbigeen ou noo soo muuqdo oo aan aragno, intaan joogaynaa. Fa idaa jaaa rabbunaa, hadduu Rabbigeen noo yimaado ou noo soo muuqdo, carafnaahu, waa garannay, waa naqaanaa. Maxaan ku naqaanaa? Sidii adduunyada nagula sheekeeyey oo ambiyadu ay noo sheegeen. So Ilaahi subxaana wa tacaala laysa ka mithlihi shay-un, wax la mid ah ma jiraan, wax shabihi kara maba jiraan, say doonta ha ahaato.
Rabbigeen waa garanaynaa hay leeyihin hadduu noo yimaado ou noo soo muuqdo. Faya'tiihim Allahu, Ilaahay ayaa u imaanaya oo u soo muuqanaya, caza wajalla. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: "Anaa rabbukum, anigu Rabbigiin ayaan ahay." Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Anta, adigu, rabbunaa, Rabbigeen ayaa tahay." Ilaahay subxaana wa tacaala u soo muuqday oo ay arkeen. Fayadcuuhum, waa u yeeraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u yeeraya. Maxaa loogu yeeraa? Inay jannadii aadaan, Daarusalaam inay aadaan. Laakiin waddada loo maraayo xaggee waay? Waa in siraadkii la maraa. Marka dadka jannada u socda waa inay siraadkii maraan. Siraadkiina see loo maraa? Jahannamow ku dul taagan yahay. Waa kanaa qisadiisa. Fa yudrabu, waa la dhigaa waay. Markaan waa la garaaca ma ah. Fa yuudacu waay, waa la dhigaa waay. Assiraadu, siraadkii ayaa la dhigaa. Bayna dhahraanay jahannama, jahannama korkeedaa la dhigaa. Baynadan calaa ay u fasirmaysaa, dhahraanayna waa dhahri camal waaye. Marka jahannama dusheeda ayaa la dhigaa waay, bridge camal waay. Meeshay joogaan oo ka bilaabanaa ilaa jahanamo kormaraa, jannada ilaa uu ka aadaayo oo ka gelaayo ayaa la dhigaa. Marka soo qofkii jannada aadaaya waa inuu siraadkan maraa, waddo kaloo jannada u maraayo maleh. Qofkii imtixaanka ku dhaca jahanamadu ku hoobaha, qofkii baasana siraadku gudbaa, jannow aadaa. Jannaa la rabaa, soo ma? Siraadkan waa imtixaan ayaala. Marka fa akuunu, waxaan ahaanaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, awala man yajuusu, awala midka ugu horeeya, man qofka yajuusu gudbaaya, qofka ugu horeeya gudbaaya ayaa noqonaa, oo min arusuli, rususha ka mid ah. Rususha Ilaahay rasuulka u horeeya oo gudbaaya ayaa noqonaa, oo biummatihi, ummaddiisa la gudbaaya. Isiga keligiis ma ahan, ummaddiisana way la gudbee. Walaa yatakallamu, mana hadlaayo, axadun qof, yowma-idin, maalintaas cid hadlaysa ma jirto, ila arusulu, rususha ma ahani, rususha ma ahani, cid kaloo hadlaysana ma jirto. Wa kalaamu rusuli, rususha hadalkooduna wuxuu yahay maalintaas, yowma idin, maalintaas: "Allaahumma, Ilaahayow, sallim sallim, badbaadi badbaadi, nabadgeli nabadgeli" waay. Ilaahow ummadeyda badbaadi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahow naarta naga badbaadi, Ilaahow yaanan ku dhicin, Ilaahowna gudbisii. Sallim sallim, hadalkuna meeshaasu ku ekaana. Wa fii jahannama, jahannamana waxaa u sugnaaday kalaaliibu. Kalaaliib waxay tahay birta oo qolada hilibleyda ah, birta qaroofan oo ay hilibka soo gashtaan oo soo raaraacdo oo hilibka la gelgelinayo. Waa bir mudac leh oo haddana soo qalloocda oo aan toosnayn oo soo qalloocda. Soo birahaas hilibka la galgashto oo kawaanka sursuran oo hilibka la gelgelinayo soo qalqallooca wa. Birahaasaa jahanamo u sugnaaday, dhexdeeda ahaaday. Birahaasaa lagu tusaalaynaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tusaalaynaa. Wuxuu yidhi: mithlu, waxay la mid yihiin, shawki sacdaan, odaxda sacdaan. Sacdaanku muxuu yahay? Waa geed odxa waaweyn leh oo odxihiisana ay soo qalloocaan. Cadaadka amba cadaadka amba waxba dheh, geedo waaweyn waay, geedkaasoo qodaxdiisu soo taagan tahay oo ay qalloocdo. Taasuu ku tusaaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtuu weydiiyey: "Hal ra'aytum, ma aragteen?" ayuu yidhi, "shawka sacdaani?" Shawka marka waxay tahay qodaxda wa. Shawka sacdaan, geedka sacdaan la yidhaahdo qodaxdiisa ma aragteen? Si u waaweyn tahay ay u qalloocdo ma taqaanin horta, ma aragteen? Qaaluu, waxay dhaheen: "Nacam, haa, waan aragnay." Qaala, wuxuu yidhi: "Fa innahaa, iyadu oo kalaaliibtaasu, waxay la mid tahay, mithlu, waxay la mid tahay, shawki sacdaani, qodaxda sacdaanay la mid tahay. Hayra annahu, wuxuusan kula mid ahaynse, waxayse aysan kula mid ahayn, annahu shaniye laa yaclamu, ma oga, waxaysan kala mid ahayn, laa yaclamu, ma oga, qadara cidamihaa, weyninkeeda inta ay la eg tahay ma oga, ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Macnaha aaday uga weyn tahay waa.
Inta ay ka weyn tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane cid kaloo og ma jirto, caza wajalla. Fatakhdifu nnaasa, birtii laga sheekeynayey oo kalaaliibta aheedoo saas u darneed, fatakhdifu nnaasa, fatakhdifu waxay dafaysaa, annaasa dadkay dafaysaa, biacmaalihim acmaashooda sababtoodayna ku dafaysaa. Acmaashoodii xumeed sababtooday ku dafaysaa. Hadday dafto birta intay geynay marka siraadkii kormarooya, dadna si fududay ku moodayaanoo waa gudbaayaan, ayagoon ku dhibtoonay gudbaayaan, jannadii gudbaayaan. Laakiin qaarkii acmaasha xumaana acmaashoodii xumeed sababtooda ayay bahashaasu dafaysaa. Fa minhum waxaa ka mid a man yuubaqu, mid la halaagaayo, bicamalihi camalkiisa xun sababtiisana lagu halaagaayo oo jahanamadii ku dhacaayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yukhardalu, mid la rifaayo, cadcad u jarmaaya oo birihii ay jarmaayaan. Birtuna bir soo laalaada maahane, waa bir dhaqaaqayso, wax soo dafayso, wax soo dafayso, wax soo dafayso. Waa mid meesha iska taaganoo haddaa dhinac marteed ma ah. Siraadkuna muxuu yahay? Tinta waa ka jilcan yahay, seeftana waa ka af badan yahay. Soo cid Ilaahay ugu talagalay inay gudubto maahane, awood lagu gudbo maba jirtaba, iyo xiilad iyo waxba maba jirtaba. Qofkii hore usoo shaqaysto, Ilaahay caabudi jiray bes aa gudbaaya. Gayra annahu laa yaclamu. Okay, fa minhum waxaa ka mid a man yuubaqu, qof la halaagayo, bicamalihi camalkiisa sababtiisa lagu halaagayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yukhardalu, qof la jarjaraayo oo la rifaayo, la tifaayo, uma kadibna yanjuu, badbaadayo oo dhinaca kale u gudbaayo oo naartii ku dhacaynin oo jannadii u gudbaayo, asoo rifan oo meel kasta ka garaafaysan oo cadcad u jaran. Xataa ilaa iyo idaa araada Allahu, marka wixii ku dhici rabana way ku dhaceen, wixii gudbi karana, wixii gudbi rabayna way gudbeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, xataa kii ririfnaaba ha noqdeen. Laakiin marba hadduu jannada aaday, ririfnaashadii waxba kama dhibayso waaya. Marka xataa idaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono, Ilaahay markuu doono, idaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono, raxmata man araada min ahli nnaari, cidduu Ilaahay doono inuu u naxariisto oo naxariistiisa la doono oo ahlu naarka ka mid ah, kuwii naarta galay ka mid ah, intuu Ilaahay u naxariisan rabo, markuu Ilaahay naxariistiisa la doono oo wakhtigaas la gaaro, kuwii naarta ku dhaco ku hoobtay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo badbaadiyo oo Ilaahay doono u naxariisto waayo. Amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amraa, Ilaahay naga mid dhigo kuwa gudbaaya oo jannada galaaya oo si fudud ku gudbaaya. Adduunyada markay joogeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa caabudo, Ilaahay raaligeliya, Ilaahay hanaga mid dhigo annaga iyo waalidkeena intaan kasoo farcanay iyo ehelkeenna, qaraabadeenna, dariskeenna, xaasaskeenna, dhammaan asxaabteenna, muslimiinta oo dhanba Ilaah noo aqbalo subxaana wa tacaala. Marka amara Allahu, Ilaahay wuxuu amraa ou amray, amara Allahu almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igtuu amraa. Maxaa la amraa? An yukhrijuu, inay kasoo saaraan, man kaana, qofkii ahaaday, yacbud Allaha, mid Ilaahay caabuda. Qofkii Ilaahay caabudi jiray waa laga soo saaraa. Fayukhrijuunahum, way soo saarayaan malaa'igtu, waxay soo saarayaan ciddii Ilaahay caabudi jirtay soo saarayaan. Wayacrifuunahum, waxayna ku garanayaan ciddii Ilaahay caabudi jirtay oo naarta laga soo saaraya, waxaa lagu garanaa biaathaari sujuudi, sujuudka calaamadaheeda, xubnaha lagu sujuudo saameynteeda iyo raadkii sujuudda ay ka tagta waay. Soo ciddaan sujuudi jirin ka war, ciddaan sujuudi jirin laakiin muslimnimo isku xisaabi jirtay, maxaa u xala? Haddana salaada tukan xaalkaagu ma sahlana. Marka Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka wayacrifuunahum, waxay ku garanayaan, biaathaari sujuudi, sujuudda raadadkeedii, calaamadaheedii ayay ku garanayaan. Waxarama Allaahu, Ilaahayna waa ka xarimay, cala naari, naarta waa ka xarimay, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudka raadkeeda, meelihii laga sujuudi jiray, saasaa lagu garanaa. Fayakhrujuuna, waa lasoo bixinaa marka, min annaari, naarta laga soo bixinaa. Fa kullu bni aadama, Aadam dhammaantiis, qof kastoo ibnu aadama, qof kasta oo binu aadam ah, ta'kuluhu naaru, naartu way cunaysaa. Waa intii naartu ay gashay qofkiioo dhan way cunaysaa, jirkiisiioo dhan naartu way cunaysaa, ilaa marka laga reebo athara sujuudi, sujuudda raadkeedii, intii sujuudda uu ka sujuudi jiray iyo calaamadahaas Maahane inta kale way liqaysaa, qofkii oo dhan waa gubanaa wa. Markaas fayakhrujuuna min annaari, naartii ayaa laga soo bixinaa oo ay ka soo baxayaan, qad imtaxashuu, ayagoo gubtay oo gamaaray. Markii bannaanka la keenay soo baxaan, fa yusabu, waxaa lagu shubaa, calayhim dushooda, maa'ulxayaati, biyihii nolosha. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa tambutu alxibbatu, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalanayso alxibbatu, miraha dhulka ka soo dhalanayo, oo weliba mirahaasna waxay la mid yihiin fii xamiili sayli. Fii xamiili sayli waxay tahay daadku waxa u qaaday waay, miraha daadku siday oo meel iska istaagay oo kadibna geed noqday, kuwaasoo kale waay. Xibba, miraha iskood usoo baxaa la yidhahdaa. Uma kadibna yafruqu Allahu subxaanahu wa tacaala, uma yafruqu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taam yeelaa subxaanahu wa tacaala, min alqadaa'i, waxuu dhammaystiraa u kala garsooritaanku u kala garsooraayey, bayna alcibaadi, addoomanka dhexdooda. Wayabqaa, waxaa haraaya, rajulu, nin, bayna aljannati wannaari, bayna aljannati wannaari, jannada iyo naarta inta udhexaysa, beyna udhexaysa waay, jannada iyo naarta dhexdeeda ayaa ninku haraa. Wa huwa, asigoo ninkaasi uu yahayna, aakhiru ahli nnaari, naarta kuwii ka soo baxay kii u dambeeyey uu yahay, oo dukhuulan galaya aljannata, jannada. Ahli naarkii naarta laga soo baxshay kii u dambeeyo jannada galayana uu yahay, muqbilan, asoo qaabishan, biwajhihi, wejigiisa, qibala naari, naarta xaggeeda uu qaabilsan yahay, wejigiisa uu u jeedo naarta xaggeeda u jeedaa. Jannadii naarta inta ka dhex u taagan yahay, laakiin wejigiisa wuxuu u jeedaa naartiyo u jeedaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigeeyow, isrif wajhiya, wejigayga ka jeedi, isrif, ka jeedi, wejhiya, wejigayga, cani naari, naarta ka jeedi. Qad qashabanii, waxaa i muxuu ahaa i gubay. Qashabaniidana waxay tahay waxaa i halaagay riixuhaa, naarta riixdeedii, soo sidii sun camale igu noqoto waay. Riixdii iyo urkii ka soo baxaya naarta ayaa i halaagay. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaahaa, naarta holceedii ayaa i gubay. Ee Ilaahu iga leexi waayo, wejigayga ka jeedi naarta waayo. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhahaya: hal casayta, ma mudan tahay, ma dhici kartaa, in fucila, haddii la sameeyo arrintaas, daalika, arrinkaas la sameeyo oo bika, adiga lagu sameeyo oo lagaa jeediyo naarta, an tas'alanii, inaa i weydiisid, kayra daalika, wax aan eesa arrinkaas ahayn, hadal kale amaa keenta, haddii naarta lagaa jeediyo wax kale ii samey amaa dhahdaa? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay qofkii: laa, uu leeyahay, maya, wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay. Fayucdi Allaaha, Ilaahay ayuu siinaa. Yaa bixinaaya? Qofkii yaa bixinaaya. Muxuu siinaa? Caza wajalla muxuu siinaa? Maa shaaa, wuxuu doono oo min cahdin, ballan ah, ballanu Ilaahay siinaa, iyo wa miithaaq, ballan adag oo dhaar la socotou siinaa. Wuxuu leeyahay maya ayuu leeyahay, ballanuu baxshi, ballana laga haayaa. Fayasrifu Allahu, Ilaahay ayaa ka leexinaya, caza wajalla, wajhahu, wejigiisuu ka leexinaa, cani naari, naarti ayuu ka leexinaa. Fa idaa, goortii, uqbila bihi cala aljanna, jannada la qaabilsiiyo oo wejigiisii jannada loo jeediyo, ra'aa, ou arko markaas, bahjatahaa, bahjatahaa, wuxuu arkaa quruxdeedii ayuu arkaa iyo nicmadeedii ayuu arkaa. Sakata, waa aamusaa markaas, maa shaa Allaahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso, intuu Ilaahay u qadir inuu aamuso ayuu aamusnaanaa. Uma kadibna qaala, wuxuu leeyahay marka, yaquulu waay, uma kadibna qaala, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigeeyow, qadimnii, ii dhoweey, cinda baabiljanna, jannada albaabkeeda ii dhoweey. Fayaquulu Allaahu, Ilaahay ayaa dhahaaya, caza wajalla: alaysa, miyaysan ahaanin, qad acdayta, inaa bixisay, alcuhuuda, ballano, iyo wamawaasiiq, ballano aada u adag, Miyaanan ballan gelin oo aan dhihin wax dambe ku weydii maayo? Anlaa tas'ala, inaadna weydiinin, gayra aladii, kii wax aan ahayn, kunta ahaatay, sa'alta aad weydiisay. Muxuu hore u weydiiyey? Wejigayga naarta ka leexi ou ahayd, waana laguu sameeyey. Wax kalena ma weydiinayaa tidhi. Maxay tahay su-aashaa qabtid waayo marka? Fa yaquulu, wuxuu leeya: yaa rabbi, rabbigayow, laa akuunu, allaa akuuna, inaanan ahaanin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka u hoogsan, u dhurduraystay, u shaqisan inaanan ahaanin aan rabaa waay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: famaa casayta, Ilaahay subxaana wa tacaala dhahaaya, famaa casayta, ma mudan tahay, ma dhici kartaa, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, arrinkaas oo laguu dhoweeyo, albaabka laguu dhoweeyo, jannadii u jeedaa, ii dhowey la yidhi, igeli ma dhihin, ii dhoweeyo, haddii laguu dhoweeyo, arrintaas laguu sameeyo, anlaa tas'ala hayrahu, in aanan weydiisanin waxaan asiga ahayn. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigeeyow, laa, uu leeyahay, maya, wacizatika, sharaftaadan ku dhaartee, laa as'alu, ma weydiinaaye, khayra daalika, wax aan sa arrinkaas ahayn, dhowaashahaas besaaba iga badan camal waay. Fa yucdii rabbahu, rabbigiis ayaa siinaaya, maa shaaa, waxa uu doono. Fa yucdii, wuxuu bixinaa ninku, rabbahu, rabbigiis ou siinaa, maa shaaa, wuxuu doono, oo min cahdin, ballan ah, iyo wa miithaaqin, ballan la adkeeyey ah, ballanow Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadaa. Fa yuqadimuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii wuxuu u dhoweynaa ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda u dhoweynaa. Fa idaa balaqa, marka uu gaaro, baabahaa, albaabkeeda, jannada albaabkeeda la gaarsiiyo, fa ra'aa, ou arko, zahratahaa, wanaaggeeda ou arko, iyo wamaa fiiha, wixii ku jira oo min annadrati, nicmooyin ah, iyo wasuruuri, farxad ah, taxayara waayo marka waa wareeray, waa indha daraandaray. Fasakata, waa aamusay, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso intuu Ilaahay u qadiray. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigeeyow, adkhilnii, igeli, aljannata, jannada igeli. Haye, fayaquulu Llahu, Ilaahay ayaa dhahaya, caza wajalla: wayxaka, liibaantaadee, yabna Aadama, ina Aadamow, maa aqdaraka, maxaa ku dhagar badiyey, maxaa ku ballan furiin badiyey? Alaysa, miyaysan ahaanin, awalaysa, miyaysan ahaanin, qad acdayta, inaad bixisay, alcuhuuda, ballamo, iyo walmawaahiiq, ballamo ad adag oo ah anlaa tas'ala, inaadna weydiinin, khayra aladii, kii wax aan ahayn oo ucdiita, lagu siiyey. Waxaas inaa ii dhoweysid basaan ku weydiinahay aheede, janno galowgaa weydiinaysid maxay taha waay? Yaa rabbi, rabbigeeyow, laa tajcalnii, ha iga yeelin, allaa tajcalnii, inaadan iga yeelin aan rabaa, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu shaqisan. Fayadxaku Allaahu, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqonaa, caza wajalla, minhu, kii oo jannada loo dhoweynayey ayuu raalli ka noqonaa. Huma kadibna ya'danu Allahu, Ilaahay waa uu idmaa, lahu, midkii uu idmaa, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda uu idmaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay markaas oo jannada gal la yidhaahdo ayaa waxaa loo leeyahay: tamana, ay tamani waay, wax tamani, hididiilo, wax sheego waay. Fayatamanaa, hididiilow samaynaa, waxbau sheeganaa, xataa ida inqadaca, ilaa uu ka go'o, umniyatuhu, wax sheegashadiisii, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa si uu leeyahay, waxuu sheegtoobu weynaaba. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay ayaa yidhi, ayaa u dhahaya marka asigii: zid, siyaadso, min kada wa kada, waxaasna ku darso, waxaasna sheega ku darso, waxaasna sheega ku darso. Aqbala, marka waa qaabilay, rabbuhu, rabbigiis ayaa qaabilaya, yudakiruhu, asoo xasuusinaya oo waxaasna ku darso, waxaasna ku darso dhahaya, xataa ilaa laga gaaro marka ida intahad bihi, ilaa ay ka dhammaato, alamaaniyu, amaanidii, wixii uu sheeganayay, hididiiladii ay ka dhammaato oo wax dambe uu sheegan kara aysan jirin. Qaala, wuxuu yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii ku yidhi: laka daalika, waxaasoo dhan adaa iskale aa sheegatay iyo wixii lagu xasuusiyeba, iyo wa mithluhu, wax la mid ah, macahu, intaa sheegatay iyo intoo kaloo lagugu daray, macahu, la jirkiisa ayaa leedahay. Wa can Abi Saciid, Abi Saciid waxaa laga wariyey: innii anigu samictuhu, waxaan maqlay rasuulka oo yaquulu, dhahaya: laka daalika, Abi Hureyra intaan yidhi, soo maha? Abi Saciidna wuxuu yidhi: "Inii anigu samictu, waxaan maqlay, yaquulu, rasuulka oo dhahaya: laka daalika, arrinkaas ayaa leedahay, intaasoo dhan adaa iska leh, wa casharatu amhaalihi, 10 ulaabkiisoo kalena waa lagu daray." So Abi Hureyra wuxuu sheegay intaas iyo laba ulaabkeeda, laakiin Abi Saciidna wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay intaas adaa iska leh iyo 10 ulaabkeeda." Marka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taasa. Laakiin yaa badbaadaya? Qofkii Ilaahay keligiis caabudo waay, waxdahu laa shariika lah. Qofkii iimaan ku dambeeyo oo salaada tuka jiray oon munaafaq ahayn, naarta waa laga soo saaraa ugu dambayn. Laakiin naarta inaad geshid maa rabtaa, mise inaa Ilaahay ii cafi iyo dembi dhaaf, tooba keentidaa rabtaa? Ya maantaan jaanis haysanaa, kuwa tooba keena Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa tooba keena ayuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.